Ugu dambeynna, carwa Muqdisho Best Style oo si aadan loo qalabeeyay ayaa lagu soo waramayaa in laga furay magaalada Muqdisho. Ismaaciil Aadan Bariise ayaa arrintaa inoo qaadaa dhigaya.
Carwada Muqdisho Best Style oo ah mid seer saraa loo qalabeeyey ayaa laga daafuray xarunta City Mall oo ku taala degmada Xamarweyne ee magaalada Muqdisho. Carwadan Muqdisho Best Style oo laga soo minguuriyey carwooyin ku yaala dalka Turkiga, islamarkaana lagu diyaariyey dhar tayadoodu sarreysa oo laga keenay dalka Turkiga, ayaa waxaa daafurkeeda kasoo qayb galay wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir iyo marti sharaf kale. Daahfurka carwadani ayaa waxaa xarigga ka jaray wasiiru dowlaha wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha xukuumadda federaalk Soomaaliya, ahna xildhibaan ka tirsan golaha shacabka. Intaasi kadib, mas-uuliyiintii iyo marti sharafti kale ee kasoo qayb galay daahfurka carwadani ayaa xarig jarka kadib waxay halkaasi ka sameysteen dukaameysi. Xuseen Xaaji Cabdiraxmaan oo loo garan ogyahay Keep Going ayaa waxa uu ugu horeyn ka hadlay daahfurka xarig jarka carwadan.
Barakaatu. Waxaan maanta daha furnay Muqdisho Best Style. Aniga waa ku faraxsanahay horta. Madaxaa joogto hadashay, macnaha comedy ahaan laysoo istaajiyey maani wixii war oo la dhihi lahay waa la dhahay. Markii ugu horreysta oo carwo aan imaado, shayga aan ka qabsado iigu horreeyey oo ila facaado waay. Marka Best Style Muqdisho waxaan leeyahay waa idin wataa, hor u socdaa idin leeyahay, maasha Allah. Shaqada aad haysiin ummadoo dhan caawa waxaan u malaynayaa inay idinku farxi doonto. Waxaana leeyahay haddii aaba magaalada Muqdisho joogto oo stylekaaga wax ka dhimayiin, Muqdisho Best Style kuu timid. Maadaama madaxa la habeeyey, wax badanaa habees rabo, aniga dhammaaba jeegaab u baahan, laakiin insha Allah Muqdisho Best Style wax iga dhamaystiraysa insha Allah.
Gudoomiyaha amniga iyo siyaasadda degmada Boondheere ee gobolka Banaadir, Axmed Maxamed Shuute, oo sidoo kale ka hadlay madasha, ayaa waxa uu ka warbixiyey waxyaabihii uu ku arkay carwada.
Maanta waxaan joognaa Muqdisho Best Style oo maanta xarigga aan ka jarnay. Waa hal abuur ganacsi oo kusoo ziyaaday guud ahaan Banaadir, ayna hal abuur ka yihiin dhalinyaro iyo ganacsato Soomaaliyeed oo ka fikiray in ay si kale wax u sameeyaan. Caqliga bani aadamka waa uu kala duwan yahay, waa kala xirfad badan yahay, waa kala hal abuur badan yahay. Muqdisho Best Style, style cusub oo ganacsi, gaar ahaan hal abuur ganacsi oo dhalinyaro ugu nimid, waana bogaadinaynaa. Waxaan rajeynaya in styleka Muqdisho ay wax badan ka bedeli doonaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Waana sanad cusub iyo fikrad cusub, waana soo dhaweyneynaa, waana bogaadinaynaa. Dhalinyaradana guud ahaan waxaan ugu baaqaynaa inaysan ku ekaanin oo keliya xirfadaha iyo aqoonta ay barteen, laakiin ay adduunyada iyo suuqyada iyo ay kala duwan yihiin, xirfadahoodana ay badiyaan.
Wasiiru dowlaha wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha xukuumadda federaalk Soomaaliya, Yuusuf Maxamed Aadan, oo sidoo kale ka hadlay madasha, ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay sida ay dalkooda u maalgashanayaan dhalinyarada Soomaaliyeed, isagoona dhanka kale ku dhiirigeliyey ganacsatada Muqdisho Best Style horumarkan ay dalka ka sameeyeen.
Muqdisho Best Style maanta aan daahfurnay waxay ii tahay farxad gaar ay ii tahay runtii, because maxaa la waxyaalaha cajiib aan la kulmay, taasoo ay tahay maxaa la qaabka ay waxaan alaabtan ay keeneen oo ah kuwa qualitygooda aad aad u sareysa. Marka tan annaga ka wasaarad ahaan, anigoo ka hadlaya magaca wasaaradda shaqada arrimaha bulshada, waxay noo tahay fursad ay noo tahay, because markaan fiirin deegaanka ama markaan fiirin waddankeena, dhalinyaro ayay u badan yahay. Marka dhalinyaro badanaan shaqana ma haystaan. Marka fursadahan ama maala daahfurka ganacsi waxay u tahay fursado shaqo ah meesha lagu heli karaa. Marka wasaarad ahaan fursad gaar ay noo tahay oo waxaa jira barnaamij aan rabna annaga inaan abuurno, online job portal, taasoo isku xiri doonta mala shaqadoonka iyo qofka loo shaqeynayo. Marka taas waxay saamixi doontaa inay xarumaheena ay helaan dad tayadooda aada u sareyso, ay u saamixayso inay mala ay keenaan mala customer attractions. Marka aadan ugu faraxsanahay runtii, farxad gaar ay tahay. Maala Ilaahay ha idin fududay howsha awoodiin, farxad gaar maala bulshada u tahay, because tan waxay tusinaya maala inay dadka kale ay kusoo dhiiradaan, ay wadankooda ay maalgashtaan investment.
Maslax Cumar Xasan oo ah maamulaha guud ee carwada Muqdisho Best Style oo ugu dambeyn ka hadlay madasha ayaa u mahadceliyey mas-uuliyiintii kasoo qaybgalay daahfurka carwadan, isagoona dhanka kale u ballanqaaday shacabka ku nool magaalada Muqdisho inuu u sameyn doono qiimi dhimis ay ku qancaan.
Dhammaan bulshada Soomaaliyeed, khaasatan bulshada ku dhaqan Muqdisho, Inaan mar walba kusoo kordhino hal abuur. Dharka aan keenay dhammaan waxaa laga wada keenay dibadda, khaasatan Turkiga. Waxaan rabnaa inaan moodalada iyo farshinada aanan aalin wadanka oo jiraan dibadda oo kale inaan keeno, kusoo kordhino. Sidoo kale sanadka cusub hadda aan furnay, waxaan rajeynaynaa wax badan aanan lagu baranin laguna arkin businessyada dalka ka jiraan inaan kusoo kordhino. Ilaahay insha Allah aan ka baryana inuu nagu guuleysiiyo planada badan noo degsan. Haddana waxaan rajeynaynaa insha Allah inaad kusoo dhawaatihiin, gacmo furan kusoo dhawaatihiin. Insha Allah way idiin qancin doonaan dharka sida hore niigula sheegay, idinkana indhiina ku arki doontiin. Soomaaliduna waxay dhahaan ama jaabkan ugu kululaya, marnaba ma dhici doonto in jaabkan ugu kululaya. Waxaan rajey doonaa insha Allah inay noqoto meesha ugu qiimaha yar uguna quality badan insha Allah, hadduu Ilaah kalaano. Ilahayna nala galab gal leedihiin. Aadaan umahadsantihiin mansab walba iyo maqaam walba aad ku joogtiin meeshaanba. Dhammaan macallimiinta, mashaa'ikhda, madaxda ma lagu kala herin meesha insha Allah. Aadaan idinka mahad celinaa insha Allah.
Ismaaciil Adan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.